Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid akhada allahu. Waa aayadda waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 187. Qaala allahu tacaala: waid wakti xus baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miihaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, ballan adag buu ka qaaday. Latubayinunnahu linnaas, kitaabkan dadka u caddaysee oo u caddeeya, walaa taktumuunahu, ha qarinina. Fanabaduuhu, kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, xaggooda dambey ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliilan, lacag yar ama adduunyo yarna kitaabkii lagu soo dejiyo way ku iibsadeen. Fabi'sa maa yashtaruun, waxaa xumaadee waxa ay beddel qaateen. Laa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malayni, yafraxuuna, jeclaysanayay, bimaa atow, waxay la yimaadeen bay ku farxeenay jeclaysteen. Wa yuxibuuna, waxaanay jeclaanayeen, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay falinba. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin min alcadaab, inay cadaab ka badbaadayaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii wuxuu leeyahy on cidiba ku haysan lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarka habeenka iyo maalinta, la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan, liuli lalbaab, dadka caqliga leh ayaa caqli, asxaabulcuquulka, cidda caqliga leh calaamooyin bay halkaa ka heli. Aladiina, kuwii weeye kuwaa caqliga weyni, yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusaan, qiyaaman, iyagoo saro jooga, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifa, dhinacyadooda. Wayatafakkaruuna, waxa ay dhuganayaan oo ay aada u eegeegayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka abuurkooda, habkuu Ilaahay u abuuray. Qaa'iliina, iyagoo odhanaya bay ka dhigantay: rabbanaa, Ilaaha iyagiyow, maa khalaqta haadaa, caalamkan kumaad abuurin, baadilan, abuur xigmad darro ah. Subxaanaka, Ilaahow xumaanadaa ka hufan iyo xigmad darro. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Allow naga badbaadi. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaaha iyagiyow, innaka adigu man tudkhil innaar, qofka aada naarta aakhiro geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay, waxba uma hadhin. Wamaa lildaalimiina, dadka dulmiga sameeyana uma sugnaanin, min ansaar, cid u hiilisa aakhiro iyo adduunyadaba. Rabbanaa bay leeyihin, Rabbiga yagiyow, inanaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, yunaadii liliimaan, dadkana Alla rumaynta ugu yeedhaya. Waa rasuulkii, waa qur'aankii, waa cid kastoo khayrka dadka ugu yeedhaysa. An aaminuu birabbikum buu leeyahy kaa baaqaya, Ilaahayna rumeeya. Fa aamanaa, Ilaahayow rumaynoo ajiibna. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, fakfir lanaa dunuubana, gafafkayaga naga tirtir oo naga dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatana, wakafir cannaa, Ilaahayow naga masax, sayi'aatinaa, gafafkayaga. Watawafanaa, Ilaahayow na oofso oo na raaci, maca alabraar, samafalayaasha Ilaahayow nagu dar. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, aatinaa maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rasulika, carabka rasuulladaada. Rasuulladaadu waxbay noo sheegeene, Ilaahayow wixiina sii. Walaa tukhsinaa, hana hoojinin oo iyay guuldarra nagu dhicin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Innaka adigu Ilaahayow laa tukhlifu almiicaad, ballantaad qaadda kama baxdi. Weli nimankii ahlulkitaabka ahaa iyo aragtiyahooda qalloocan iyo acmaashooda, camaladooda foosha xun ayaa Ilaahay uu halkan xusayaa. Si kale haddaynu dhigno, aayaadku waxay ka warramayaa diin iyo diin la'aan, diin iyo diin la'aan intay isu jiraan marka la eego nolosha adduunyada, marka la eego nolosha aakhirada, gaal iyo islaam, dhaqanka xun iyo dhaqanka wanaagsan. Si kale haddii loo dhigana, caqiidada.
Ayay aayadahani aada ugu nuxnuxsanayaan. Suuraddu oo dhammi waxay aada uga warramaysaa caqiidada iyo qiimaha ay leedahay caqiidada wanaagsan ee islaamka iyo cidda dhaawacaysa inay markaa asal u yihiin kuwa ahlulkitaabka sheeganaya. Bal dib u eego nimanka waxyaabo badan oo ay qarinayaan ama ka been sheegeen dadka u caddee, kutubahoodana laga helaya, adiguna ummadda u sheeg, Ilaahay baa ayaa kuu sheegaya oo ku faree. Ilaahay ballan buu ka qaaday nimankaa maanta beenta sheegay ee ku diiday Nebi Maxamed oo ballan buu Ilaahay ka qaaday. Ballankaa kitaabkoodii baa laga qaadayoo miithaaq waxaa la yidhaahdaa cahdiga dhaaraha lagu adkeeyey ayuu Ilaahay ballan kaga qaaday. Ballankaasi wuxuu ahaa dadka u caddeeya kitaabkan la idinku soo dejiyey. Markaa damiirkaasi latubayinunnahu, nuunu tawkiidna way ku jirtaa, waa lagu dhaarinayaa. Waxaa la idinku dhaariyey oo la idinku adkeeyey kitaabkan la idinku soo dejiyey dadka u caddeeya, hana ka qarinina. Marka kitaabkii waxaa ku jira in alle intanay Nebi Maxamed ku diidayin calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin qur-aanku maaha mid la sheegay, rasuulka lama sheegin, carab laguma sheegin, meeshuu ka soo baxaya lama sheegin. Waxa ay sheegayaan oo dhami kutubtooduu ku yaallaayo ballankii Ilaahay uu ka qaaday uu ku dhaariyey bay ka baxeen. Latubayinunnahu, quraa'ada sabcadaa qaar ka midina yaabay akhriyayaan layubayinannahu, way u caddayn doonaan, ay u caddaynayaan. Labada mid kastoo la yidhaahdaba dhaartii laga qaaday waa sidaas weeye. Haddii nuunkaas marka damiirka loo celiyo nebigana waa isla way isku dhow yihiin nuunoo kitaabka dadka u caddeeya iyo rasuulka dadka u caddeeya inuu rasuulkii la sugaya yahay. Dadkuna waa caam, ciddii markhaati idinka sugaysa oo caddeeya baa Ilaahay ballan kaga qaado oo ha qarinina. Sidan haddii lagaga qaaday culimadii reer Banu Israa'iil, cid waloo kitaab hayso oo innagu aynu ka mid nahayna waajibkaasi waa saaran yahay. Dhabarkay ka tuureen, waxay ka turjumaysaa kumay camal falin, manay raacin, si ay uga baydhaan bay isweydaariyeenoo dabaday ka tuureen, kumay camal falin weeye. Kitaabka waabay had iyo jeer isku dayi jireen inay xurmeeyaanoo galdahabay u samayn jireenoo kabadho dhalaalayaa la gelin jiray iyo quraarada oo waa la koolkoolin jiray, laakiin dee may ku camal fali jirin. Marka haddii shayga aan lagu camal falina dhabnimo looga tago iyo xigmaddii loogu talagalay la dhaafo, waa iyadoo la tuuroo kale. Lacag yar bay ku iibsadeen buu Ilaahay ku soo celceliyaa aada iyo aad marar badan. Macnaheedu waxa weeyaan kitaabkan muraadkoodii ayay ka raaceen oo manfacadii adduunyada ayay ka raaceen. Aayaddan markaas 188 sababtay ku soo degtay waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam way u yimaadeen, waxyaabuu ka waraystay, wixii waxaan ahayn bay u sheegeen, wixii kitaabkooda uu sheegayay waxaan ahayn, waa arrimii ku saabsanaa rasuulka iyo qur'aanka iyo ammaanooyinkii ay hayeen ayuu wax ka waraystay si ay markhaatiga u furaan. Wixii waxaan ahayn bay ku akhriyeen nebiga, wuu iskaga aamusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii ay noqdeen baa waxay yidhaahdeen, ma arkaysi beentii aynu u dhiibnay wuu rumaystay, raallina wuu inaga noqday, waxayniina wuu hirgalay, ammaanna waynu ka helay. Labadaasay markaa isku qanciyeen. Kolkaasaa Ilaahay uhi nimankaa iyagihii ee ku farxaya waxa ay la yimaadeene beenta ah ee haddana jecel in lagu mahadiyo run aanay sheegin, inay kuwaasi cadaab ka badbaadeen yay moodin, cadaab kulul bay leeyihin. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow, waxay ku faraxsan yihiin wixii ay la yimaadeenee nebiga u sheegeene beenta ahaa. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxaanay jecel yihiin waxaanay samaynin in lagu mahadiyo oo dee runtii ah, ilaan runtii may sheegini, run aanay sheegin ayay jecel yihiin in lagu mahadiyo oo ay ammaan ku helaan, beentiina way ku faraxsan yihiin. Kuwaasi cadaabkamay badbaadina, anaa u diyaariyey baa Ilahay uhi cadaab kulul. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin munaafiqiinta laftigoodana way ka warramaysa, oo munaafiqiintu markay dagaalka ka hadhaan ama amarka nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam, intay u yimaadaan bay been ku dhaaran jireen, sida qur-aanka Ilaahay aada uga warramay suurado badan oo suuratu Tawba ay ka mid tahay, dhaar beena.
Ayay mari jireen. Markaa nebigu iskaga aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam, ila way ashahaadanayaan dhaartene inaanu cudurdaarkaa lahayn, intaasi baylaha ahay, intaasi bugtay dadka, inay noo suuro geli weyda inaanu baxno. Wuu iska dhaafi jiray markaa nebigu. Waa la qosli jiro, waxaa la odhan jiray ma arkaysay, way naga rumaystae. Waa kuwii nimankii odhan jiray way udun nebiga dheg bay ku sheegi jireen, waa iska rumayste, iska rumayste, iska raace, saasay ku eedeeyeen. Marka iyagana eeddu way soo galaysa, macnaha waa eeddu way ku rumoobaysa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Waxyaabaha Ilaahay uu leeyun bay ka mid yihiin iyaguna, iyo waxa uu waxyaabaha uu karo, markaa kama baxsan doonaan Ilaahay maalintuu doono inuu qabto, way u dhib yartahay. Suuraddu waxay ka warramaysay daliilada muujinaya Ilaahay keli noqoshihiisa iyo Ilaahay maamulkiisa wanaagsan iyo hogaamintiisa iyo Ilaahay abuurkiisa wanaagsan ayaa ay aada uga soo warramaysay. Daliilada hore ee bilowga suuradda iyo dhexdu ay aada uga soo warramayeen waxay ahayn daliiladii cilmiga iyo caqliga ahaa, ee qaarkoodna cilmi ahaan laynoogu sheegay, qaarna caqli ahaan laynoogu tusinayay. Aayaddan laga bilaabo 90-na iyaduna waxay ka warramaysaa daliilada ama xujooyinka kowniga ah ee caalamka ka muuqanaya, intaa aynu sheegnay Ilaahay uu leeyahay caddaynaya ayay iyaguna markaas daliiladii, markaa daliiladii wax kugu qancinaya o dhan waad haysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa. Inaynu eegnana way tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi samooyinkan Ilaahay uu abuuray iyo dhulka iyo habeenkii iyo maalinta calaamooyin baa ugu sugan ciddii caqli leh. Dee caalamka markaad sidaa u eegto cir iyo dhul waad yaabi uun. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat. Kolkaad dhulka marto nimaan dhul marin ayaa dhaayale baa layidhi, macnaa arag ma hayo ninkaan dhulka marin. Dadka iyo deegaanka iyo dalku siduu u kala duwan yahay waxa weeye wax badanoo cajaa'iba baad ku arkaysa. Caalamka korena dee isaguna waa saas oo kale. Markaa qofku goor kastuu marayaba cibro iyo cida iyo casharu ka macaashaya, ka faa'iidaysanaya. Habeenkiiyo maalinta waa inaga soo aragnay, mar uu kanaa dheeraan, kanaa gaabanaya, kani waa madow, kani waa caddaan, kan waa la seexdaa, kan waa la shaqaystaa, midiba wax buu u taagan yahay, midba sibaa looga faa'iidaystaa. Ikhtilaaf iskama socdaanoo wax iska socdaa uun ma jiro, iska wareegaa oo waxba la'aani waxba ma keento. Yaa wada? Ilaahay. Dadkuna wuu kala duwan yahay, qaar way iska seexdaanoo way iska soo toosaanoo way iska cunaan, oo kuwaasi waa kuwa indhowgaradka. Laakiin dadka indheergaradka ah ee aayaadka Ilaahay aada u eegay, ulul albaabka Ilaahay uu ku tilmaamay, calaamada ugu sugan iyo casharo ay wax ku qaataan. Ulul albaabka caqliga lehina waa dadka cilmigooda ku camal fala ee Ilaahay u cibaadaysta subxaana wa tacaala. Cibaadooyinkoodana waxaa ka mid a rabbi bariga, inay Ilaahay si qurux badan oo qiimo badan Ilaahay u baryaan. Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, fadhiya, dhinaca u jiifa intaba. Saddexda xaalaba Ilaahay bay u baryaan subxaana wa tacaala. Waxay ka fikirayaan samooyinkiiyo dhulka oo intay Ilaahay la hadlaan baa waxay leeyiin: Ilaahayow, khalqigaa aada abuurtay quruxda badan, cirkaa, dhulkaa, dhirtaa, buuraha, badaha, meeshan xikmad darro ma aha. Kownkan intuu Ilaahay sameeyey xikmad darro uma abuuray, laakiin xikmad buu abuurayoo Qur-aanku aada uga warramay xikmadda ku jirta abuurka kownkan, inuu Ilaahay innaga inoo sakhiray, inaguna dhex tijaabinaya inta aynu ku nool lahay, inaynu mahadnaqna iyo in kale. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii noloshii buu abuuray, caalamkanna wuu abuuray, innagaana ku imtixaanan. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Marka wax waloo Ilaahay uu abuurayba xikmaddii baa ka muuqanaysa. Waxay yihiin qaar aada iyo aada u rumaysan aakhiro, cadaabka aakhirana ka cabsanaya, cadaabka aakhire aada uga warwarsan yihin. Waayo wuxuu ogyahay qofka muuminka ahi guushiisu inay ku jirto inuu cadaabkaa ka badbaado, sidaynu aayaadkaa hore kusoo arkaynay. Guuldarrada weynina waxa weeye inuu cadhada Ilaahay intay qofka ku dhacdo uu cadaab ku waaro. Waxyaabahay caddaysanayaan kuna faanayaan Ilaahayna markhaati uga dhigayaan waxaa ka mid ah waxa ugu weyna cadaab lagaga nabadgalo lagu waaro oo ah iimaanka. Ilaahay waxaad nafartay Inaanu rasuulka xaggaaga dadka ugu yeedhaya raacno. Ajiibu daaciya Allah, ka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya raaca ayaa Ilaahay uhi. Marka annaguna kaa yeedhaya maqalnaya iimaanka dadka ugu yeedhayo waanu raacnay. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan, yunaadi annaasa liliimaan. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa rasuulku Ilaahay rumeeya, oo rusushu dadka uguma yeedhaan inay cid kale ku xidhaan, ama isagu uu isku xidho dadka, ama uu ku xidho reerahooda, ama uu ku xidho adduunyada. Dadka rusushu Ilaahay bay ugu yeedhaan. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay iyo diintiisa. Annagu rumaynay rasuulkaa isaga ah. Haddaba waxaanu marti iyo magan kaaga nahay dembiga noocyada kala duwan inaad naga dhaafto, aakhirana samafalayaasha aad nagu darto oo aad jannadaada nagu casuumto. Ilaahay waxbaad noo ballan qaaday markaanu annagu waajibkayaga ka soo baxno. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, calaa alsinati rasulik, rasuulladaada carabkooda waxbaad noogu ballan qaaday. Sidanay adduunka ka leeyihin, aakhire markay Ilaahay is hortaagaanna sidaasay odhanayaan. Waxaana had iyo jeer Ilaahay uu ballan qaaday cidda rasuulkiisa rumaysa dee inuu badbaadiyo, naarna ka badbaadiyo, jannana siiyo. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad. Waxay nooga muuqanaya markaa aayadaha sida aynu arkayno wujuubu adaa'i amaanati diin, amaanada diiniga in la guto. Ammaanooyinka ina saaran ee adduunyadan Ilaahay uu nagu aaminay waxaa kow ka ammaanada diinta. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada ugu weyni waa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanada Ilaahay qalbiga addoommaha uu yeelaye ee iimaanka ah ee cilmiga ah. Marka taa in dadka la gaadhsiiyaa waajib weeye. Qawaacidka waxaa ka mida wujuubu lbayaani waqta alxaaja, wakhtiga cilmigaa loo baahan yahay iyo dacwaddaas in dadka loo caddeeyo. Ceebta Yuhuudi halkay ka qaadeenna waa taasoo ay qariyeen. Waxaynu xusuusannahay asxaabigii qiimaha badnaa radia allaahu canhu, Abu Hurayra. Markay dadku yidhaahdaan akara Abu Hurayra, Abu Hurayra hadalkiibuu badiyey, xadiisyadiisu badana, qaar xaasidaya, qaar si kale u kacsanba. Wuxuu odhan jiray aayaadkaa reer Banu Israa'iil ku soo degee ka digaya qarinta diinta iyo cilmiga, haddaanan ka baqaynin waan iska aamusi lahaa, laakiin xujadaan iska ridayaayo xaqii aan wixii aan xafidsanaa baan dadka gaadhsiinayaa. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka wujuub muraacaati almabaadi lalmasaalix, mabda'a xaqa ah in la ilaaliyo oo qofku maslaxada dhinacu iska dhigo. Mabda iyo maslaxa markay noqoto, maslaxadaada dhaafaysaa, ta reerkiina, ta cid walba. Waayo nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey kitaabkii Ilaahay maslaxay dhaafsadeen. Nimankii wadaadadoodaha maslaxay dhaafsadeenoo mar madaxday u habradeen, marna caamaday u habradeen. Marka aayadihii qaar waxay bedeleen macnahoodii, qaarna ereyadoodii bay bedeleen. Ma sidaas miyay idinku adag tahay? Dee aan u fadhiisanna, aan u fikirno, waar inaga duwa. Halkaa waa gacantaaba la saarayba. Waa ka aayaadka aynu ku soo maraynay iyadoo Ilaahay uu ku eedeeyey kitaabkii oo gacantooda ay ku bedeleen. Marka shayga qofka muslimka ah wuxuu u noolyahay mabdi'iisa, mabda'a markuu xaqiijiyana maslaxadda ayaa hoos imanaysa. Laakiin hadduu islaam mabda'a ka tag oo maslaxad xaqiiji oo min asxaabi almasaalix uu ka mid noqdo, maslaxaddaana uu waayaya, Ilaahay baa weydaarinaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadii waxaa laga doonayaa iyo dadka ammaanada haya inay xaqa gaadhsiiyaan dadka iyaga oo aan cid u habranaynin, maslaxadna dhowranaynin, si ay Ilaahay u raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu ka arkaynaa aayaadka calaamadaha munaafiqa iyo Yuhuudda waxaa ka mid ah shayga la idhaahda istimdaax iyo tashabuca. Istimdaaxu waxa weeye ammaanaad lanahay inaad raadsato wixii aad adigu qabatay ee kaa dhab ahaa ee aad ku dadaashay baanay ahaynba inaad dadka usoo bandhigtood istusnimo ku samayso, laakiin inaad ammaan ku raadiso wax cid kale qabatay ama adigu aanad qabaninba, waxyaabaha Ilaahay nimankan uu ku eedeeye weye. Istusnimadii bay dhaafsantay, way ka sii shishaysa. Istusnimada ariyaa wa sumca wuxuu ahaa waxaad qabatoo dad tusiso. Tanina waxa weeye waxaanad qabanin ood magac kusii raadsatada. Mujaamalooyinka iyo mudaaraadka iyo mudaahanada waxyaabaha ugu sii daran bay ka mid tahay. Bal waxaa ka soo hor jeeda oo uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam atashabuc. Waxaa la yidhaha tashabuc.
Tashabucu waxa weeye waxaan lagu siinin oo aada isa siiso. Xadiidkii Bukhaari waxa uu ahaa: almutashabicu bimaa lam yucta ka laabithi thawbay zuur. Qofka isa siiya waxaan la siinin wuxuu ka dhigan yahay laba maro oo dembiya mid hilaaban, go' sare iyo gunti ayuu hilaaban yahay. Waxaasaa la isiiye, waxaasaa la isiiye, oo waxaasuu hebel siiye, oo waxaasaan helay, maba hayaba. Maxaa talow kalifaya? De waa nacasnimo nin weynu, ilaa waxaanu cunin qofku inuu idhaahdo waan cunay iyo waxaasaan qabaa, waa faan nooc kale ah. Way dhacdaa mararka qaarkood dee dadka xubuduhuurka u waashay inay muuqdaan, inay had iyo jeer waxyaabaha qaar ku faanaan. Mararka qaarkoodna way dhacdaa xaawalaydoo kale iyadoo midibata kale u faanaysa inay tidhaa anu waxaasaan helaa, anu waxaasaan haysta, maba haysataba. Marka kaasina wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uu ka digayo laba maro oo dembiya qof hilaaban oo kale. Qofka muslimka ahi wixii xaqiiqo ah ma dhaafo iyo runta, istusnimada iyo ismaqashiinta iyadana ma agtiisa ma taalo. Waxaa ka mida cibaadada noocyadeeda kala duwan maa yusama bilcibaadati saamita, cibaadada aamusan ee iyadu maaragtay qalbiga laga sameeyo, oo cibaadada mid ficilkaa laga sameeya, midna qowlkaa laga sameeya, way muuqataa. Laakiin cibaadada fikirka la xidhiidhee loo yaqaano alcibaadatu saamita, oo nusuusta meelo aada u badan ku sheegan, waxa iyadana Ilaahay uu ku caddeeyey halkan waa tafakurka aayaadka Ilaahay. Oo markaynu qur'aankan akhriyayno, qowlkii baynu ku akhriyaynaa, ficilkii baynu ku fulinaynaayo, waa qowlkii iyo ficilkii. Laakiin marka aynu dhuganayno, aynu dhuuxayno caalamkan, inaynu eegno aayaadkan Ilaahay inoo tilmaamayo, waa cibaada saamita. Salafuna saalix maqaalo aada u badan iyo xikmado badan bay ka qoreen oo runtii aada raajici karayso, oo duruustooday ka mid ahayd wakhtiyada qaarkood inay gaar noqdaan, dabeetana tafakurka ay samayn jireen fi laayaati wa fi laafaaqi wa fi lanfus, dhinac walba, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa ka mid ah. Marka taana inaynaan ilaawin aynu wakhti siino aad bay muhiim u tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida waa u akhriyaya aayadahan qur-aanka ayuu u akhriyaya aayadaha kownigaana ama cibaadadaa saamidka abaaba horreysiin jiray. Caaisha way warinaysaa riwaayadii saxiixa ahayd, Ibnu Cabaas baa warinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy, habeen buu soo kacayoo waxaan u kuurgalayay buuhi habku u cibaadaysanaya nebigu. Markaa waan u dhabogalay oo waan u fiirsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa intuu weysaystay buu u kacay cibaadadiiyo aayaadkan u akhriyay intii aanu salaadii bilaabin. Waa 190 ayay 191 ilaa 200, 10-ka aayadood ee suurata Alcimraan u dambeeya. Markaasuu bilaabay aayadaha kownigaa. Markuu akhriyey ee saa u eegu u dhugtay, aayadahana akhriyey ka warramaya, ayuu salaadii bilaabay. Caaishana xadiidkii saxiixa waxay ku leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a ayuu soo hoyday oo markaan u yaro dhowaaday ayaa wuxuu ihi: bal idaa alle aanu cibaadayste. Kolkaasuu weysaystayoo weysadiina biyo badan ma isticmaalin, aayadahan u akhriyey suuratu Alcimraan u dambeeya, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli lalbaab, ilaa dhammaadka laga gaadho. Kolkaasuu tukaday. Markuu taagan yahay waa ilmaynayaa, markuu sujuudsan yahay wuu ilmaynayaa, markii dambuu ka baxay uu jiifsadayna waa ilmaynayey, ilaa Bilaal uu yimiduu salaadiisi wax ogeysiyu uhi: maxaa ku hele kaa oohiyey? Sidee baanan u ooyayn buui, waxaaba laygu soo dejiyey aayaad sidan u hadlayo cajaa'ib badan. Waxaanu markaa raaciyey: weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Xadiidkaasi waa saxiixoo Ibnu Xibbaan iyo kutubo kaleba waa ku sugan yahay. Waxa guuldarre leh qofka intuu akhriya aayaadkan sidaa aan uga fikirin baa markaa guuldarrele buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaynu u fiirsanno aayaadka, waxyaabaha ay dhiiri gelinayaan waxaa ka mid a xuska Ilaahay inu bato. Carabkeena wax kalaa ku badan, wixii carabkaaga ku badan unbaana calooshana ku badan. Man axaba shayan akara min dikri, qofka shay jeclaadaa hadalhayntiisu badiyaabaa la ydha, ama wuxuu uurku doonayo afku boobaa. Marka haddaad Ilaahay aada u jecesho uu qalbigaaga ku weyn yahay, dikrigiisa iyo xuskiisaad badin ayaad badin. Cibaadooyinkana had iyo jeer saynu mararka qaarkood soo xusnay, cibaadadan dikriga la yidhaahdo had iyo jeer kaiiran buu Ilaahay raaciyaa. Halkan waxaad arkaysaa kaiirantii oo si kale u taalla, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wacalaa junuubihim. Dikriga Ilaahay Jiif iyo joog iyo fadhi intaba Ilaahay way ku xusaan subxaana wa tacaala. Wadkuru llaha kaiira wadaakiriina allaha kaiira. Lafdu dikri sidiisa faraha badan uu Qur-aanka kusoo aror, kaiiran baa la socota. Culimadu waxay leeyihiin wuu fudud yahay, sababta la yidhi u badiya, dee wax dhibaaba ma leh, waad iska daldalmi karaysa intanaad hadalka kala dhurayso aynu tororogta hayno. Haddaad Ilaahay xustana waad kari kartaa, wax tacaboo kaaga baxayaa ma jiro inaad iminka subxaana Allahi walxamdu lilah astaqfir Allah atuubu ilayh inaad inahaa tidhaahdo, maxaa tacabee kaaga baxaya? Foorarsi iyo kicid iyo midna uma baahna. Marka saa daraaddeed baa loo yidhi badiya. Nabiguna wuxuu leeyahay sabaqa almufariduun, dad oo dhan waxaa ugu dheereeya kuwa dikriga badan, addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat. Waxyaabaha Ilaahay uu yidhi badiyana aad buu u jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkeennu si uu khayr u yeesho inugu ayno miisaankana wax culus aynu u helo, waa inaynu dikriga badinaa iyo wardiga. Aadaabta ugu qiimaha badan ducada waxaa ka mid a tan ay aayaadku ina barayaan, si Ilaahay xaqiisa loogu qiro, tawaaduca iyo khushuucdana aynugu dhowaano. Rabbanaada la badanaya, rabbanaa, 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 shan jeer bay soo noqonayaan ereygaasi, lafdigaas uu soo noqonaya. Waa aadaabta ducaday ka mid iyo siyaabaha Ilaahay loo afkarto subxaana wa tacaala. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wallahu subxaana wa tacala aclam.